Jaamac wuxuu rabaa qof qaata mushaar, tusaale ahaan $100 buu soo qaatay in la maareeyo. Dakaa almaali barnaamijka isaga dhanba waa wacyi. Marka ugu horeysa qofku waa inuu waaci yahay. Wacyigaasi marka wuxuu qofka gaarsiinayaa wacyigaasa marka waxaa ku xigaya hadhow habdhaqankiisa. Dhakaa almaali waa sida uu qofku ola dhaqmaya maalkii. Waa kan hadday ka hadalnay, ileen waxaan dhahnay waa wixii qofku soo galay siduu u maareyn lahaa, soomo? Marka hadda waxaa la marayaa maareyntii qofkii $100 ba siduu u maareyn lahaa baa tidhi. Dhakaa almaali wuxuu ku leeyahay qofka markuu soo galo, wixii soo galay $100 baad su'aalahan soo gashay, qofku sidan buu u balangarinayaa. Waxaa la eegayaa qofku meeqo ayuu meel dhigan karaa. Qofkii maalan kayd buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qofkii maalan tusaale ahaan oo kale wuxuu u baahan yahay wax inuu sadaqaysto u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay hadiyad inuu la baxo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo qofkii wuxuu ku noolaan lahaa buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay kirada guriga wuxuu iskaga bixin lahaa buu u baahan yahay, deyn baa qofkii deynta wuxuu iskaga bixin lahaa. $100-kaa baa la rabaa inuu ku raaxaysto.
Si fiican.
Qofku marka maalan oo kale tusaale weeye qofku, laakiin dadku isku duruuf ma, laakiin waxa weeye waxa la rabaa qof kasta inuu sidaas oo kale uu u dhaqmaa la rabaa. 10% waa inuu akoon ku rido, calaa sabiil mithaal waa inay noqoto, weliba 20% bay dhahaan, yani waa in ay noqoto kayd. Waxa weeye marka waxaa kaloo la rabaa markay insaa noqoto, maalan tusaale ahaan oo kale qofkan wuxuu samaynayaa waa tusaale 5% oo kale wuxuu ola baxayaa waxa la yidhaahdo sadaqu ola baxayaa, masaajiduu ku dari, wadda la dhisi buu ku dari, ilma agoona ayuu siin, ceel la qodi ayuu waxayn. Okay, tusaale ahaan 5% wuxuu ugu talagelayaa hadiyadihii iyo dadkii inuu maaragtay inuu dad u hadiyey hadiyadihii iyo wixii laga rabay wey.
Aad iyo aad.
Waa inuu yani saaxiibkii oo barafuun u hadiyey iyo barnaamij yani ayeydii oo wax kaga farxiyey iyo wadaad awowgii ya.
Si fiican.
Calaa sabiil mithaal maxaa u soo hadhay? Tusaale ahaan ninkii $100 buu qaadanayay, $10 akoonku ku shubay, $10 sadaqana waa ula baxay, qaybna hadiyad buu u bixiyey. Waxaa u soo hadhay 70 buu haystaa, 70 buu haystaa soomo? Nice. Wuxuu u baahan yahay inuu qofkaasi inuu noqdo mustathmir, inuu noqdo oo dee hantidii uu maalgashay inuu sameeyo. 10% wuxuu ku samaynayaa waxa la yidhahda maalgashi. Halkan uu baxayaa, lacagtii buu soo qaadi, kambani buu maaragtay halkan ah buu ku maalgashanayaa oo uu leeyahay hadduu rabo tusaale ahaan oo kale yani qofku waxaa laga yaabaa inuu dhaho hortee $10 see la dhahayaa. Calaa sabiil mithaal qofku waxa uu haysta unbuu maamulaya. Waxaa laga hadlayaa qofku wuxuu haysta buu maamulaya. Hadda ka hor calaa sabiil mithaal nin baa waxaan arkay maalin, nin baa hadda ka hor hotel, aniga waa qisa dhacday weeye, ani isaga hotel baan wada degnay oo qolkii baan isla seexanay. Markaasa waxaan weydiiyey qofkii inuu la yaabaa laga yaaba $10 maalgashi ku samee. Ninkii baa waxaan weydiiyey, bal ii warrar, waan is wareysanay. Wuxuu igu yidhi shalay baan magaalo heble ka imid, magaalo magaalooyinka kamid, magaceeda ma sheegaye, waa magaalada Nairobi hadda aan joogno. Marka wuxuu yidhi niyahow waxaan sameeyaa waan ganacsadaa, maxaad ka shaqaysaayo? Wixii buu i tusay, agaab buu u wareejinayay, boors wataa. Marka waxaan weydiiyey istithmaarkiisu meequu ahaa. Wuxuu igu yidhi 500 oo shilin.
Si fiican.
500 buu ahaa istithmaarkiisu, wuxuu ahaa 500 buu ahaa buu yidhi. 500 oo shilin oo waa lacagtan Kenyaanka ayuu soo qaaday.
Aad iyo aad.
Shantii boqol buu barafuunada yararka ee maaragtay masaajidda markii laga soo baxayo ayuu qaaday. Barafuunadii yararka ahaa buu maaragtay yuu wareejiyaa, lacag badan buu ka sameeyey.
Si fiican.
Hoteelkii habeenkii shantaa boqol buu ku deganaaba.
Si fiican.
Maalintii noloshiisiina wuu ka maareeyey. Reer baa meel u degan, reerka isaga hana wuu ka maareeyaa.
Wuu ka maaraya. Si fiican.
Yani marka qofku hala yaabin markii saa lagu dhaho. Nin waxaa jira magaaladan la ii sheegay Nairobi jooga oo istithmaarkiisa uu yahay waxaan ka wadaa wuxuu haystaa 30,000 oo shilin oo Kenya money ah, bishiina 150 buu yuu reerkiisa yuu isticmaalaa.
Income buu ka sameeyaa.
Lacag buu ka sameeyaa 150. Ilmihii baa jaamacad u dhigta, guryo kaliya uu degan yahay. Lacagta uu ku shaqeeya ee wareegtana 30,000 weeye.
Si fiican.
Ninkaasi dakaa isaguna hadda u jiifaa, isaguna nafsi nin ma aho, hataa shaqadaa ma nin wareega ma aho.
Aad iyo aad.
30,000 meel buu u diraa subaxii agaabaa isagu xataa wuu jiifaa, dadka u shaqeeya.
Ha, si fiican.
Marka 10-kaa shilin waxaa ku darsanaysaa 10% maalgashi ku samee. Maxaa ku soo hadhay? Guriga ninkaa uu degayo waxaa la leeyahay marka ugu horreysaba qofku waxa soo gala kirada guriga uu degayo 20% ka badan waa inuusan meesha ugu sarreysa u degi karin halkaas wey.
Aad iyo aad.
Intaa wixii ka soo hadhay suu raba qofka ka yeelaa la yidhi. Laakiin qofka noloshiisa markuu sidaa ku socdo, takhayal, qofkii 100 ha soo galo, 1000 ha soo galo, 100,000 ha soo gasho, qof noloshiisa sidaa ku socday maxaa dhacaya?
Inuu socon karo.
Inuu socon karo sanada ka bacdi. Marka qaababkaasuu qofku u maareynayaa. Dayn baa lagu leeyahay, sooma aho? Intaa in leedaho kale 10% waxa soo gala ayaa la rabaa inuu ka bixiyo. Hadday deynta dadka kule dad fara badan yihiin, maalan maxaa tala ah, 10 qof, 20 meeloodba deyn laga leeyahay, intaa unbaad u qaybinaysaa bil walba, maalin go-an ayaad intaa qof kasta intiisa u geynaysaa.
Marka xigmadu waa maamulka sida wax loo maamulo.
Waa maareynta weeye ee ma aho income-ka soo galay.
maaha qofka soo
Marka haddii income-ka kusoo galo, waa tii aan ka hadlaynay, hadday bishii kusoo gasho, kasoo qaad lacagta ugu faraha badan hadday kusoo gasho oo laakiin expensigaagu uu ka badan yahay income-kaaga, wadadii fuqarada ayaa xisaab dheheen. Haddiise waxa kusoo gala hadduu rabo uusan badnaanin, laakiin
Kharashkaaga uu
kharashkaaga uu ka yar yahay waxa kusoo gala, waxaa tahay bay leeyihiin adhakaa almaali, waad fahantay.
Qof oo hore u socon kara.
Qof hor socon karaa tahay oo sii socon karaa. Waa intaasi waa wax ku shaqeeya barnaamijka.
Maxaa ustaad Maxamed, waxaan rabnaa inaan barnaamijkeena soo gabagabayno. Waxaan rabnaa in aan aniga iyo dhegaystayaashayda iyo dadka ku xiran Cirka Media inaad u sheegtid sidee loo sameeyaa income, hal abuurka dhaqaalaha iyo incomeka sida loo kordhiyo. Inaad tala ka bixisid.
Aad baad umahadsan tahay Ustaad Jaamac. Istiraatiijiyaadka lagu bixiyo, maaragtay, istiraatiijiyaad badan baa jira oo lagu kobciyo income-ka. Istiraatiijiyaad marka istiraatiijiyata mudaacafati marka dakhl, in uu qofka dakhligiisu labanlaamo baan dhowr arrimood ka sheegaynaa. Qofkii yani meel buu taagnaa, inuu meeshiisii labanlaamo. Asal ahaanna barnaamijkan wuxuu ku leeyahay qofka dhakaa almaali inuu ku socdo in kale maxaa lagu kala garanayaa? Waxaa shardi ah sanadkiiba qofku, yani sanad walba, yani waxaa la rabaa qofku saddexdii sanaba dakhligiisu inuu labanlaamo, hantidiisu inay labanlaamato, systemkiisu inuu labanlaamo, cilmigiisu inuu labanlaamo. Qofku waxaa la rabaa waa qof mar walba hor socda. Marka istiraatiijiyaadka qofku inuu dakhligiisu labanlaamo oo incomekiisu uu bato, waxaa kamid ahaa qofku marka inuu hadafka inuu xadido, inuu yani waxaa la yidhahdaa inuu hadaf yeesho. Taxdiid alhadaf ayaa kamid ahaa. Taxdiid alhadaf marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa inuu qofku yeesho waxa uu ka shaqeynaya inuu garto, waqtiga shaqada uu bilaabayana inuu garto, sida uu rabo inuu sameeyana inuu garto, wax qiyaasan oo hadafkii shantii smart goal inuu qofku yeesho, waxa uu sameynayo uu yaqaano, waqtiga uu sameynayo uu yaqaano, sida uu sameynayo uu yaqaano, waxa sida inta uu u baahan yahay inuu yaqaano baa lagama maarmaana.
Aad iyo
Waxaa kamid ahaa qofku inuu waxa la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa af carabiga waxaa la yidhahdaa waxaad muthiir albaxthu can masaadir dakhlin jadiid. Xadid almuthiir. Xadid almuthiir maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofka awoodda uu leeyahay inuu aqoonsado. Qofku awooddiisa, isaga wuxuu ku fiican yahay inuu ogaado. Waa inuu iswaafajiyo baa la yidhi waxa uu ku fiican yahay iyo waxa yaala, waa inuu iswaafajiyo.
Si fiican.
Tusaale ahaan oo kale, qofkii wuxuu rabaa inuu wax qabsado, soomoo la talin buu u baahan yahay. La talinta xaggee uga baahan yahay? Waxaa la fiirinaa talow qofkani muxuu awoodaa, awooddiisa, yani shakhsiyadiisa, dadannimadiisa, waxa uu yaqaano, waxa uu bartay, sida uu fikirayo, iyo haddana isla markaa waxaa la eegayaa iyo fursadda taalla, waa in la isu waafajiyo. La talintani waa mid qof kasta marka uu doonayo inuu, waxaa la fiirinayaa awooddiisa iyo jaaniska la isu eegayaa, jacaylkiisa iyo waxaa la fiirinaya wuxuu awoodo baa la isu eegayaa.
Aad iyo
Marka waxa weeyaan qofka in waxa weeyaan waxaa kamid ah masaadirta, waxaa kamid ah qofka in la xadido waxa uu ku fiican yahay in la xadido. Oo mathalan oo kale qaabkee qofku isu eegi karaa? Waa inaad baadho xataa yaraantaadii wax ku fiicnaan jirtay, ilaa yaraantaadii waa inaad maxaa ku fiicnaan jirta talow. Fiiri, waa cilmi dhan weeye. Hataa ilmaha isla ciyaari jirtay inaad dib u weyso dhahniyow maxaan ku fiicnaa, fiiri.
Oo ka hor inta aadan wax kale samayn aad naftaada baratid.
Naftaada aad baratid. Yani adiguba waxaad ku fiican tahay marketingka, ma nin dib heshiisiinta ku fiican baa tahay, ma waxaad ku fiican tahay wax xisaabinta, ma waxaad ku yani qofku wuxuu ku fiican yahay inuu ogaado.
Dhinaca sandaladana ku dar, ma qof waxa ku fiican tahay
Ma qof ma qof sandanada iyo maaragtay hogaanka ku fiican baa tahay? Waa saas wey, waa in la ogaado wey.
Aad iyo aad.
Marka qofku awoodiisa ayuu ogaanayaa.
Si fiican.
Okay, marka waxaad is eegaysaa xadid almuthiir. Waxaa maxay shayga aad dhammaan saaxiibadaa kaga sarreyso eed kaga duwanta waa inaad aragto wey.
Talow maxaan dadka dhan kaga dunahay ood samayn kartaa adigu sidii ugu wanaagsan aan u samayn karo? Waa tamayuz, qofku inuu baaro. Waxyaabaha isku ogaan kara waxaa kamid ah waxyaabaha aad jeceshahay baad ogaanaysaa.
Aad.
Maxaan jeclahay? Maxaan Maxaan jeclahay?
Jeclahay.
Marka waxaa kaloo qofka loo baahan yahay inuu ogaado waxa aad doonayso inaad xalliso waa inay kuu muuqato. Taasi marka wax kale ma aho, waa qodobkii labaad oo ah la yidhaahdo ijraa'aat waa xad almuthiir, xadid almuthiir. Kii hore waxaan dhahnay sida dakhli loo badiyo qofku hadafkiisa waa inuu xadido. Midka labaadna waa maxay? Waxaan dhahnay waa muthiirkii qofku inuu ogaado oo wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu ku xun yahay, wuxuu ku fiican yahay iyo waxa yaalla talow ma isleeyihiin, in la iswaafajiyo.
Aad iyo.
Qofku wuxuu ku fiicnaan jiray inuu ogaado, wuxuu jecel yahay inuu ogaado, ku raaxaysta inuu ogaado, waxaa dadka kale uu kaga duwan yahay inuu Ilaa qofku moogtahay waxaas wax ka soo saari karaa moogtahay.
ogaado.
Qofka waxaa la yidhi markay qofku goormuu tamayus samayn karaa? Markay iswaafaqaan baa la yidhi wuxuu bartay iyo wuxuu jeclaa iyo wuxuu awooday iyo shaqadiisa markay iswaafaqaan, qofka qof aan caadi noqonaya.
Marka waa in nolosha
Taa macnaheedu waxaad garan kartaa dad badan baa waxay ka shaqeeyaan waxayna kuna fiicnayn ayna jeclayn. Kuwo badan baa waxay ka shaqeeyaan waxay jecel yihiin laakiin awoodooda aynan ahayn.
Aad iyo.
Okay, waxaa kamid ahaa qaabka yani loo kordhiyay dakhliga, waxaa kamid ahaa inaad baroogeyso wixii aan sheegaynay hadda, muhiirkii aan sheegaynay een dhahnay qofkani xadid ilmuhiir muxuu ahaa? Maxaan ku fiicnahay, maxaan ku liitaa, maxaan jeclahay, maxaan necbahay, maxaan dadka kale kaga dunahay, soo mayn ahayn? Kuwaa naftooda in la baroogeeyo u baahan yihiin. Ilaa qofka hadda qofki isagaan la hadlaynaa, qofki isagaan la hadlaynaa see u barogeynayaa? Wuxuu barogeynayaa oo qaabkan u barogeynaya, wuxuu fiirinayaa maxaa fursad taalla, waa barogeynaysaa. Waxaa fiirinaysaa adiga naftaada qiyamkaaga. Wartalow maxaan qiyamkayga, maxaa qiyamkaygu waa maxay?
Aad iyo aad.
Ya, taana waa barogeynaysa. Waxaa fiirinaysaa meelaha dadka kale aad kaga duwan tahay, iyadana waa xadidaysaa. Waxaa kaloo kamid ahaa dhowrka qodob ee lagu badiyo baan ka hadlaynay dakhliga kor lagu qaadee. Waxaa kamid ahaa qofku in uu kalsooni inuu yeesho, Waa inuu kalsooni isku qabo, waa inuu aamino inuu wax samayn karo.
Kalsooni isku qabo. Aad iyo aad.
Waxaa kamid ahaa qofku waxaa la yidhi markaad rabto inaad wax marketing garayso, ha marketing garaynin silco iyo guuris, ha gadin mistaaqiyad gad. Waxaad aaminsan tahay inaad gadaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Waxaanaad gadayso waa inuu adiga inaad aaminsan tahay waxaanaan wadaa. Waxaa ka muhiimsan waxaan inuu adiga horta qiyamkaaga iyo dhaqankaaga inuu yahay baa ka muhiimsan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa marka qofku inuu ammaano inuu gado, mistaaqiya inuu gado. Tusaale ahaan oo kale, hal mithaal baan rabaa inaan soo qaato. Dakhliga sida loo kordhiyaaba ay soomeen, see qofku dakhligiisa u kordhin karaa?
Aad iyo.
Waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan oo na dhegaysanaya inay dhahaan: "Talow anugu waxbaba ma hayee, xaggeen wax ka bilaabaa?"
Aad iyo.
Su-aal baan rabaa inaan su-aashan baan rabaa inaan isla xalino.
Aad iyo.
Haddii hadda aan tusaale ku weydiiyo, meeqa dhalinyarada aan teenage-ka iyo nin walba oo waxba haysanin, meeqa qof baa ayaa haysata telefoon iPhone? Meeqaa la gadaa telefoonka iPhone 15? Meeqaa la gadaa, gudoomiye?
Wallaahi hadda 200.
200,000 buu marayaa, fiiri.
200,000 buu marayaa.
200,000 buu marayaa. Okay, 100,000 buu marayaa, $1000 iyo kasii badan iyo 2000 iyo saddex soomo. Okay, su-aal: qof kastana wuu wataa?
Aad iyo aad.
Qof kasta wuu wataa. Oo haddii adiga ninkan xoolo la-aanta ee waxba ma haysto.
Laakiin dhinaca gabdhaha u badan.
Gabdhaha u badan, gabdhi qof wiilal u wataan. Waxaa su-aal isweydiin leh, qof baa marka haddaad dhahdo awe kambanigaagii, wuxuu leeyahay lacag ma hayso mo.
Aad iyo aad.
Okay, iPhone-kan $2,000 jeesa ku gaata.
Haddaan lacag hayn.
Waa lacag haydin. Okay, cibradu marka ma oho lacag la'aan ma jirto, ee waa wacyi la'aan. Okay, qofkani markuu iPhone-ka gadanayay waxba jeebkiisa inuu ku jirin baa laga yaabaa, laakiin wacyigiisa ayaa wuxuu horta iyo casiimada iyo kalsoonida uu qabaa waxay ahayd inuu horta wuxuu go'aan ku gaaro inuu gato. Laba, waa qof mar walba waxa uu yahay buu in badan haybin jiray, uu baari jiray.
Si fiican.
Ugu dambeyn wuxuu sameeyey: habaryaray intaasi iPhone baan gadanayaa, abtiyow intaasi, adeerow intaasi, saaxiibow intaasi. Ugu dambeyn wuxuu gaadhay, eeg, heerkii uu rabay ayuu gaadhay. Sidaasoo kale marka waxa weeyaan ayuu qofka hadduu wacyigiisu maaliga hadduu fiican yahay ayaa wuxuu samayn karaa kambani wuu samaysan karaa. Xoolo la'aan ma jirto, laakiin wacyi la'aan baa jirta. Ma maqlaysaa? Wacyigaagu markuu hagaago ee mufiirkaaga iyo awooddaada markaad ogaato, iPhone-ka haddaad gadatay, kambani aad leedahay, shirkadna waa samaysan kartaa, business aad leedahay wax bannaan waa samaysan kartaa. Idan waxayna haystaa waa maxay? Xoolo la'aan ma aho, duruufna ma jirtee, Waxa ina haystaay wax kale ma ahee, waxa inaga khaldan maarayntii ayaa inaga khaldan. Tusaale kale, hadda tusaale ahaan hadda haddii oo kale waxaa kamid ah maalgashiga, waxaa kamid ah qofka yani inuu qofku ismaal gashado oo wax barto, course yar oo inuu xaadiro oo maalan oo kale sidee u kobcisaa wacyigiisa u kobcin lahaa, dhaqaalaha u samayn lahaa.
Aad iyo Aad iyo
Qofku waxaa laga yaabaa ku dhaho waqti ma hayo. Haddii aan qofka tusaale weydiino maanta la barbaaro inta telefoon uu fiirsanayo ama TV uu fiirsanayo, talow meeqa daqiiqa ayaa ka dhunta?
Waxaad u badan.
Waxaad u badan. Waxaa laga yaabaa 8 saacadood, 5 saacadood soo baxdo, 2 saacadood keliya qofku intuu xaadiro, intuu markuu shaqada ka soo baxo course uu galo oo wixii isaga ahaa dhibaya, ama luqadda ahaato ama business ha ahaato ama marketing ha ahaato, inuu qofku galo. Ma waqti la'aan baa haysaa mise nidaam la'aan baa haysaa?
Nidaam la'aan.
Nidaam la'aan baa haysaa. Okay, idan mushkiladu marka waxay noqonaysaa su-aasha iyada waxaan ka jawaabayna qofkii dhihi lahaa wax ma hayo, mushkiladu wax la'aan ma ahe, waa mushkilatu lwacyi, waa mushkilatu, waa maamul mushkiladu weeye. Kii dhihi lahaa wax ma aqaanowna, mushkiladu waxa weeyaan oo waqti ma hayo waan shaqeeyaa, waqti ma ahe, waa idaaratu lwaqti ayay mushkiladu tahay. Marka arrimahaas weeye, waa arrimaha dakhliga kor Lagu qaado ayaa kamid ah.
loogu qaadaya.
Maxay ahaayeen? Saddex qodob baan sheegnay. Kow, qofku waxaan dhahnay dakhligiisa wuxuu ku kobcin karaa hadafkiisa inuu xadido, hadafka waxa uu qabanayo iyo qaabka uu xadidi lahaa inuu garto oo uu xadido oo dhaho anu waxaa iyo waxaasaan ka shaqaynaya, sidaa iyo saasaan, waa inuu iska xadido. Qodobka labaadna waxaan dhahnay xadid almuthiir, qofku inuu isbaaro oo dib isugu laabto, nin walbaba caawa dib isugu laabto.
Isagoo isbarto.
Wartalow maxaan ku fiicnahay, maxaana ku fiicnayn?
Si fiican.
Maxaa magaaladan aan joogo iyo waddanka aad joogto, qof kasta fursadaha yaalla inaad akhrido.
Aad iyo
Fursadahan yaalla anigu maxaan wax ka qaban karaa, maxaan jeclahay, maxaana jeclayn, maxaa la igu sheegi jiray markaan yaraa, xataa hooyada inaa hooyo markaan yaraa saan ahaa. Oh, in dib laisu baaro, saaxiibada inaad dib u weydiiso maxaan seen ahaan jiray, maxaan yani inuu arrimahaas oo dhan dib in loo baaro. Arrinta kale waa maxay? Tii nafteeda inaad imtixaan ka qaado. Waxaan aan sheegayno markii aad fiiri, waxaan rabnaa qof saan khalad u gelin. Waxaan aan sheegayno markaad ogaato inaad jeceshahay, inaad neceb tahay, inaad awooddo, iyadii nafteeda imtixaan kasii qaado, bal iska eeg. Qodobkan kana waxaan ku xalinay, waxaan sheegnay ayadana waxaan u baahannahay wacyigaagu markuu wacyigu kor u kaco, iyadana waxa weeye maalgelintii iyo wixii iyadana waan helaynaa. Waxaan usoo qaadanay labadii tusaalaan soo qaadanay oo ahaa iPhone-ka iyo mobilada la wada gatay, sidee lagu gatay? Yani dadka daafic iyo wax riixaya ayaa jiray. Haddaba nin iPhone gatay shirkadda wuu samaysan karaa.
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Barnaamijkan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo naga daawanaya Cirka Jalnan waxaan uga mahad celinaynaa waqtigan ay halkan nala soo gaareen iyo siday barnaamijka uga faa'iidaysteen. Sheikha Ustaad Maxamed Dayib, aqoon-yahan dhaqaalyahana, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaaga mahad celinaya sida aad barnaamijka faahfaahinta dheer iyo aqoonta ku saabsan aad ugala qayb qaadatay aniga iyo dhegeystayaashayda.
Adaa mudan.
Barnaamijyo kale oo talooyin ahna marti baan kaaga nahay iyo aniga iyo daawadayaasha Cirka Media.
Waa mahadsantahay. Shukr, shukr.